Waa agaag. Markan waxaan soo gaarnay qeybihii martida toddobaadka. Toddobaadkana waxaa barnaamijka marti inoogu ah majaajilistaha weyn Baaba J. Baaba, kusoo dhawa barnaamijka.
Waa dhowahay, Najiib Aadan Najiib. Barnaamijka Qaraaxo daawadayaashii codsiga ay soo gudbisteen intaba waan tixgeliyey.
Aad iyo aad.
Iyaga dartood ayaan u imaaday, maxaa yeelay annaga haddii aan nahay dad mar walbo lagu tixan yahay, waa inaan mas-uuliyad iska saarnaa dadka annagana jecel, na tixgelinaayo, waktiga noo bixinaayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Runtii barnaamijkana caawo waxyaabo badan aan u wadaa oo aan rabaa asxaabteeda inaan ugu farxiyo.
Si fiican, maadaama Muddo markaasi aad moogeed barnaamijka.
Qisooyin haa. Muddo waa moogay, laakiin maxaan ku maqnay he?
Adaa lagaa Adaa lagaa raba waxay markaas aa ku maqnayd aday kaa shidan tahay.
Dadaalkiinaan ku maqnay.
Kulley hadda kahor markii aa meeshaa la fadhiisay macmuusaa wadata, maantana surwaalaa wadataa. Taas waxay caddaynaysaa isbeddelka noloshaada. Ya baaba, bas yaaqe baaba, maxaa dhacay?
Waa isgaadi.
Haye.
Wallahi billahi waa isgaadi.
Maxaana dugsi camal ay ahayd maama bari?
Ha, jidka markeen maray macalin dugsiga liimalay jiray.
Haye.
Laakiin markiin suudka gastay oo sawirkeyga ugu horeey aan khadka dhigayaa,
Haye.
dad badan oo aniga ii malay jira le macalin xerle inaan iska ahay waxay ogaadeen yowyowyaasha inaan ka qayb qaadan karo. Yowyow markiin ku dhahay dhanka xun le u fiirinin, dhanka wanaagaa jiraa.
Dhinaca wanaagga.
Haa, suudka siin uga soo baxay waa yaaweysaa, anaa iska sii waaye.
Wax kala ahayd, wax kala ahayd.
Anaa iska sii waaye.
Si fiican.
Waxaa kaaga daran habeenkii suudkiiyan ku jiiftay.
Maxaa dhacay? Macnaha markii uu kugu horeysay ebed miyaa suud aa gashay?
Ana ina sii ma kaseenin.
Haye, maxaa mana jirta in lagu jiiftaa?
In lagu jiifta umaleeyahay suudka.
Haye.
Habeenkii aan ku imaado, suudkii aan ku seexdo.
Haye. Haye, maxaa soo kacday?
Subaxdii waxaan dhahay ano surwaal wata markiin arka waa yaabi, suudkii iigu jiro, baakoortii xagga camala iga taalaa.
Si fiican.
Alloora waxaan dhahay waaba diyaarsan tahay, waa toosiya joogsale.
Lugta waa fiicnaad xitaa.
Haa.
Haye.
Hal mar dhe waa istaagaa markiin dhahay, lix maraan dhahay, lix mar.
Haye.
Maxaa ii geystay aan dhahay, maxaa ii geystay?
Haye.
Horta 2019-ka masiibo weyn, mashaqo weyn, mashaakil weyn aan la kulmay.
Haye. Maxay tahay?
Markiin shaqada imaado subaxdii siin usoo gala, haddii kaadi qabto guriga markiin tagalan kaadi jir.
Sababta maxaa waaya?
Surwaalkii qaab loo sii waay marka waa iga taraaraxa. Awal macawiis lan bartay la sii hayay lan bartay.
Haye.
Surwaalkii yaa taraaraxayo.
Suulina ma gelaysa?
Celista ma geleenin.
Haye.
Waa saalen dhaa maanta dhan waa isla dhuxaale. Yacko waxaa baabajey maxaa ku daari ma jiran tahay?
Maxaa la jiraysaa?
Maya, xoogaa waxaa waaye dhilka maa kugu jiraa? Maya, wax i daari ma laha. He, maxaa ku daari, khalad maa qabtaa? Maya.
Haye.
Dhibaatada ihaasi ilaaha og.
Haye.
11 saac shaqada markii laga baxayo mala gaaro aan ku duceysa jiray.
Adi dhan.
Bajaajka nus dollar aan ku raaci jiray, markaas hal iyo bar haddii saddex xataa waa raacay, sababtoo xaaladda aan ku jiro ani ilaahay oo keliya is ogeen.
Xaaladda siyaa
Haa.
Haye.
Anaa caarif.
Haye.
Allah caarif.
Haye.
Huwa caarif lay ahayd. Xaaladaasaan ku sugnaa, Najiib.
Waayahay baabajeeyo, horta surwaal dabcan inaad gashid meeqa sano kore kugu dambeysay?
Wallaahi ma dhaween, Najiib.
Haye.
Ma dhaween, 2006-da igu dambeysay.
2006-dii.
Ha, macawiis markiin barahayna mashaqan ka mari.
Si fiican.
Saaxiibkeyga maquusta hadis aqli ii keenin.
Macnaha xirashada.
Xiritaanka, haa.
Haye.
Xiritaankii oo waa laga baxay mogta, alaabtii saan la dhahayo lasoo jiidaayey, la deehayo, waa laga baxay dhinacii u dheeraahe.
Ha, sax waay.
Anaa saan ee macawiistii saan ma anfaca, ma anfacayo. Waxaan sameeyey, Najiiba tahaye, waxaan rabaa macawiistii wiil camal inaan u xirto. Astaqfirullah, wiil waa baahaye. Macnaha nin camalaan ka wadaa, haa, nin camal. Alaabtii oo intii saan la dhaho dhac inta laga soo siiyo, dhac inta laga soo siiyayo, haa, oo haddana laisku keenayo saan loo gedihayaan rabaa.
Sax, haye.
Waa yeelaa, markiin yeela waa furme.
Surraqa waa kaa dhacay.
Hal saac taasaan ku rafaadi jiray.
Si fiican.
Haddii meel Saaxiibkeyga maquusta, kheyr Allah siiyo.
Maxaa xaloo samaysa marka? Haye.
Ninkaas farmashiyaas leeyahay, daawada isku siiyo, waa fiicnaahay, doctor dhan u baahan usaaba doctor eh.
Haye.
Maquusta dhaa waa iisoo galno maku sheega samcawiis ma loo xirta seela yeelaa shaladaan qabsi geli he shalla madaxa lagu shalnaystaan dhahay macuud anaa ku sanda geli oo ku laabe waa geli.
Haye.
Wallahi aba jareeye ninkaas waa idaaweeyey. Kaas nin dhihi lahay lugtaan xal maxaa u eh, waa isii lahay. Ninkii dhehe waay lama qoray inta aan kaaga xiro.
Haye, lugta.
Ku soco, haa, baa korta dhig.
Kab Soomaaliya.
Haa.
Kab Soomaaliya.
Maarkoo sida macaan.
Haye, ma dhacday?
Waa jaranjarada makusoo dhex.
Ma lagu geliya alwaaxa?
Anoo waxaa sii imaada fadhiga guriga jooga si dhahay niyow akhriyan ku hayaa maanta.
Soomaaliya lagu sameynaya.
Aniga wixii kuu sheega horta maku faa'iidido haa.
Haye.
Taladaan qaada si dhahay no.
Si fiican.
Lama alwaax waaweyna soo qaadi.
Haye.
Waxaan dhahay kaale see waa aan guri maqay miidhisoosa.
Dhaaqo lug soo taag, lug la taaga mahayaan dhaye. Gacanta ku gacanta ay soo gacanta ku jiidi, alwaaxyaasiis iga saari, waa igu duubi haysan yeelaa mag joogso. Lug alwaax lagu duubayo inay lugta saan dhahdo mal rabay moola camal, lug alwaax lagu duubayo taagan ma ku socon karaa? Wow, agteeday joogtaa.
Tagtid, haye.
Ah, wow, agtay joogtay, duqday deriskeena ahayd. Eedna waa gashayma marka. Baakoorta xagga dhig, waa isirti lamadood, waa isireen baakoortii aan ku dhigay feere meehaan soo noqdi le soo kuusbatay.
Waa busbatay.
Daraadlay eed.
Barasanta, haye.
Daraadlay eed waa igadoomiyan haa ikhaadan dhahay jooradiga igi.
Ma dhacday? Macnaha jarjar ma ku jaawinaysa mas caadi u socod marka?
Mutuleelkan caadi ugu socday, waa ii baxdi horta socodka.
Haye, wax isdhis waa laafiyood bakor.
Baakor laana lama tilaabaan qaaday cunug daadahal dhow usan waxda sasa sasa daadahla iga dhineed bes. Ani marka waxaan isdhahay waa kaa gurigiila ku dhex jirtaa weli waaye ma soconin, alwaaxina waa weyn, alwaaxiya iga khari way balugtii mujeed meeshii gudkila gaasya gambara, laa ilaaha, alwaax xaggas ku dhacay. Maxaan fiiriyaan dhahay, ad gacan miisoo taagan wejigaana fiiri haye fiiris baa jirtaa. Najiiba, horta 2019-ka mashaqa weynaan ka maray surwaalkaa maanta aa wato.
Si fiican jiniska.
Hadda waa xifdi.
Si fiican hadda si loo xirto waa taqaanaa.
waa toosi Sidii loo xirta kaala aragan ku dhahay macawiis dhan waa ilo hay waxaan ku dhahay waddada markiin maraayo.
Suuq waa Markaa soo gashatay dad badan macmuusa kugu barteen, markaa soo socotay xoogoo ma la dareemay Baabajiye isbedelkiisa iyo dad badan mis dhaheen Baabajiye maba ahan kan?
Aniga waxaa Ani shaqada waxaa imaan jiray 2 saac.
Shaki ma gale?
Maalintaas 12 saaca imaaday.
Halisiya.
Dadka inay arkaanaan diiday.
Haye, waa si dhumatay macnaha mikrofoonkaa qabsane fasraada hor ka gal camal.
Hadda ka waran haddii oo lacala adoo socoto jilico oo basixiir aska soo horbaxo, ilaahan kugu dharaysa noqoleed.
Horta waa qosol lahayd horta.
Waa nixleed mayno.
Aad iyo aad.
Ka gudub, haddii lacala arkeed ka waran Sacdiyi gurigood oo bajaaj jooradiga inta mayaalo, bajaaj inta taata ka waran Sacdiyi inta jiifta oo internet isticmaalayso, bajaajkii qolkaad ugu gashay see noqoleed Najiibo?
Eber waaye, haye.
Saas camalaan aniga micnaha adiga qof la khaawiy camalaan ahay.
Haye, aad dhexshad.
Ha, haddana surwaalka waxaan ku nacay Najiibo, wax le inta kasoo kuusbay jinyarkii miya ma ogi, dadkii wax kale soo fifiiri hayaan nindhooya.
Mashquul le.
Mashquul ah. Bes ilaahay makuu daraa subaxdii horta ninka ugu horeeyay i arkay Bacloosas ahay.
Bacloosaa ku arkay, haye.
Ha, Bacloos ay arkay. Bacloos wuxuu yidhi, "Nin Baabaji, maasha Allah, nin waa maxaa ka wadaa yaaqay?" Bacloos, maxaan kaa helay? Qalad baan kaa gala. Maya saaxiibo, wallaahi waa qof xunaa tahay ee maxaan haleeyey inaa surwaal saan ugu fiican tahay, maxay igu sheegi weyse? Waxaas le maa soo wadaan dhahay. Bacloos way waa iga nicisiye. Baclooskii aan soo duhurkii camalaan hoos usoo degti, banaankaan soo fadhiistay. Lugaha iskor saartay no. Xabad VAB oo taageer i ay imaada meehay fadhisaa.
Banaanka, darjinka
Bar haa, bar aan u joogsaa mala shaqadiin inaan galaan rabaa.
Si fiican.
Qoftiin anoo socoy inay aragta maraw.
Aad iyo aad inaa adoo fadhi sida waxaa rabtaa inaa fasaxdid.
Baclooskii ma fududoy, Febraay ma dhalinino. Asoorore ay dhaho ninkan ka waran dharkoo wato, weligii surwaal ma gashan, markii ugu horeysa bacloosa wajidoosa ugu nuuroy shaatiga istaag dheh. Ay istaajin maya, wallahi khatar garbasiga qabay cunug camar sii ximbaare iid xidhata baakortan yala maya oday meeshaa maraya ii dhitaan asaan sugay maana marnaan bixi lahayaan dhaani waxaan aniga hoosheeda ma aanan dhahay gabadhii. Qariidiyaa ilaahay igu badbaadiyey, qariidigaa u iljibiya ifahmi aa iga wada Bacloos, Bacloos saaxiibkeyga aan jeclahay waay.
Laakiin marka laga soo tago macalin kalaa jira meesha, macalin Cabdullaahi iyo qisadii ka war.
War Macalin Cabdullaahi niyow dhankaas nin khatar waay.
Facebook live-ka. Markuu Facebook live-ka.
Nin khatar waay dhankaas. Macalin Cabdullaahi maalin usoo baashaalkiis kaala arag waardiyiis kaas budkiis wato. Facebook aan u geeyey. Macalin Cabdullaahi, asxaabta salaam Facebook maya, Facebook ma dhihin. Ha, book face waa ku salaami, book face layaal dhaayan dhahay may Facebook miya Facebook ar Facebook ala ha Facebook dhammaantiin waa salaamantiin. Waa ka qaada telefoonka, maana telefoonka yaan damiyaan. Macalin Cabdullaahi, maxaa jiraan dhahay. Maxaa Facebook salaam baa dir, waa kuu salaam, anaga qalad maa kaa galay, boqor waan ahay annaga waa aragta waryaa salaanta salaam kulligood. Macalin Cabdullaahi Facebook hal qof ma aanan dhahay. Meesha waa laga buuxiyaan dhahay.
Si fiican.
Facebookaas dartiisaa liiga jabsaday. Yacquub waxay dhahay Baabajey xaafad dhigaa ee sidoo soo joogiskaan beentiisay ahayd. Markiin ugu dambeyn aan baari macalin Cabdullaahi aa laga jabsaday Facebooka. Hal qofaas ka dhigano Facebook waa badnaay.
Facebook mo dheh.
Ha, Facebook waa salaamantihiin, boqor waay. Macalin Cabdullaahi baan la dhaha unuk meehan ba yaa tihiinan dhahay, idinka hal qof leeba tahay meeshaan may Dhinaca ninkaas khatar waay macalin Cabdullaahi.
Jimco ka dhigda. Waaya. Baabajey, arrimo badan oo qosol waa noo soo socdaan. Bal hal filim filimadaada dabcan hal film ka mid a noo soo qabo.
Aad iyo aad.
Si markaa dadka ay u daawada, maadaama Baabajey iyo daawada dhowr film, filmo badan ay kugu arkeen, caawana si live halkan ula fadhiyo, dad badan baa nala socda dhinaca iyo commentiyo badan soo dhiibanay. Dad badan baa jira TV-ga si toos hadda noogu daawanayo, guryahooda ku sugan. Haye.
Atooraha lagu iskor saartaa ma saaran karaa mase?
Waayo, Haye.
Caadi waaye. Haye.
Inta la ka
Horta nima filmaha waa iska badan yihiin, laakiin waxyaabaha xiisaha leh filmaanta waxaan u dooranaa annaga qisada, kama fiirano dagaalka. Dagaalka maruu xiiso leeyahay way jirtaa, waa markuu ku dhisan yahay jeceyl.
Aad iyo aad.
Qiso oo jeceyl ximbaarsan oo dagaal lehna waaye. Laakiin kan filmaantii aan samayn jirna wuu ka duwan yahay. Waa filim Hindi ah, laakiin oo qaab Bakistan oo kale ah, macnaha muslimiin waaye. Actorka aan u hadlayay waxaa la dhahaa actor in lawyers.
Aad iyo aad.
Atooraha wuxuu jecel yahay in uu noqdo actor filmaanta sameeyo.
Si fiican.
Isla filimka dhexdiisa wuxuu jecel yahay qiso filimka inuu ka hadlo oo sameeyo uu jecel yahay. Maku guuleysanaya marka aabihiisana waa nin la jecel dhanka inuu noqdo nin dadka u doodo xuquuqdooda oo abukaata ah.
Si fiican.
Marka maalin waxaa dhacaysa soo ka qayb galay filimada oo inuu macnaha ku daadato macnaha filimka oo wadi waayey oo madax kusoo xanuuno, iska soo baxo, asoo laga soo buriyey meeshii.
Aad iyo
Aabihiisana uu dhahay, "Iga soo qaad alaabta meesha, xajkaan aadaa." Macnaha dhaqanka filimka muslim waaye.
Si fiican.
Asoo alaabta aabihiisa awokaatinimada aruurinayo oo marada aabihiisana uu gashtay, waxaan leeyahay wiilkaygiyo kaalno, dad oo daruufeysana u imaanayaan. Dadka daruufeysana dad ma laga dilaya? Qisada waa ka duwan tahay.
Si fiican, haye.
Macnaha korontaa waxay ku dhacday filinjeer, filinjeerkoodaa dhinta macnaha.
Faranjeer ma dhimanaya?
Haa.
Dad ba ku dhex jira macnaha faranjeerada meedka miyaa mise faranjeer caadi waa?
Filinjeerkii caadiga oo waxaa waaye barafkii la gashahaye. Cidda waa ku noolaayeen, hal waqtiya wax karsadaan cidda, maalin dhaafay raashin u karsadaan, haafka soo hari filinjeerkaa la gelihaa. Ha, jabotama camal iyo waayaada cidda maalin dhaafay wax u cunaan, filinjeerkaa la gelihaa, beri camala loo imaaha, ma halaaway, ma ogtahay? Waa la cuni jiray, cidda riska ka qaadi jireen. Odayga marka filinjeerkaas ka halaaway, gabdho badan oo dhalay, ciyaal badan oo leeyahay, waxaasuu ku tashan jira. Marka islaamaha dariska barafay ka qaadan jireen. Korontaa ka gudta. Marka shirkadda korontada xuquuqdooda ugu soo dhicinaa, shirkadda korontada waxay u diray nimanka soo saaray filinjeerka. Markaas wuxuu leeyahay, ka warnoo leeyahay, maxkamadda adigoo dhex jooga haddii aan xabad kugu dhufto, yaa loo qabsanaa? Ninka xabadda soo saaraa mise aniga? Waxaa loo qabsanaa adigoo leeyahay. Si aniga lagu qabsanaa, ninka xabad soo saara maa loo qabsada?
Saa waaye.
Markaasuu leeyahay garsoor, ninkan wuxuu ku hadlaa waa qalad, adiga waxaa ku hadlaysaa qalad uu leeyahay.
Isna wuxuu sheegay wax Sax waaye, haddii xabaddaas ku dhacdo, ilaa xabadda meel baa laga keenay.
Haa, wax socoo sheegay. Aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
ma loo qabsanaa?
Filimkaas waxaa la dhahaa Actor in loo yaraysaa la dhahaa.
Filinjeerka waa sidaas oo kale marka.
Waa filimka aan ugu jeclahay filimada, maxaa yeelay wuxuu ka hadlaa dhaqanka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Macnaha annaga hadda waa aragtay dhibaato weyna qabstaa oo koronto lagu soo fakatay iyo waxyaabo badan, inkastoo meel loo dooda aysan jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin mar dhow abukaata anigaa noqonayo.
Si fiican. Baabaje, dabcan waa filim markaa aad u qoslo badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Loo doodayo waa cilmi kala cusub ya.
Filinjeer keligiis ma ahan. Xitaa dhalooyin oo u doodaa way badan yihiin.
Receiver mudada,
Waxaa jira cunug yar xitaa oo filim ku jiro oo aabihiis lacag lagu leeyahay, aabihii wuu dhimanaa, 3 sano cunuga inuu shaqeeya lagu heshiinaa, cunuga 5 sano shaqeynaa.
Aad iyo
2 sano xaqdaraa laga wataa. Cunuga markuu arka barnaamijyadan oo ka arka YouTubeyada, markaas atooraha lasoo xiriiraa, atooraha asoon xagga tegin oo arrintiis u xalinaa.
Oh, wow.
Abukaataha oo maxkamadda garsoorees wax dhan oo soo wadaa, meesha wada keenaa, khadka telefoonka ninka lasoo gelinaa. Waxaa le ninka cunuga aabiis meeqa lacag ku leedahay? Intaasaan ku leeyahay. Meeqa sano ku shaqeynay? 3 sano lacagta laga rabay, 5 sano ku shaqeysanaysa, 2 sano lacagtooda laga rabaa si yaallaa. Cunuga xuquuqdiisa waa loo dhicinaa.
Aad iyo aad.
Cunuga dooliya u hadlaa, waa xasuustaa wallaahi.
Saaxiibka Doole.
Ha, dooli, aad iyo aad dooliya u hadlaya cunuga.
Waayahay, waa tahay. Haye, Baabajey, dhinaca arrimaha layaabkaaga aan guda galno, maadaama aad layaabkaaga iska badan yihin baabaa tahay.
Wallaahi Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Horta layaabka gobol yar oo layaab laan soo qadaa, gobol yar. Galab waxaa dhacda anoo shaqada ka soo baxay, neerfo ahoo madax i xanuunaayo, aan soobe ilaa in lambar 4 dhexdooda jaamaa jira marka. Bajaajaan saarnaa. Bajaajka aniga marka waxaan jeclahay geeska inaan ka fadhiya si aan wadada iskaga fiirsadaan jeclahay.
Si fiican.
Marka maalintaas cabaaran ku dahnaa, ugu yaraan 5 daqiiqa camal aan wadada ku jirnay. Waxaan dhahay, gaariyaala kaa dambeeyo. Warniyo, waxaan dhahay, wadadan hor inta naga horeyso waxaa laga yaabaa inta naga dambeysa inay ka badan tahay. Aan boos noo raadi, aan ka baxna geeska, xataa aan ka siino, aan dhinacaas kale aan kasoo wareegsanana, inta meel laga bixi karin oo agtaa mu malaynaye.
Waay, haye.
Waayaa gadaal fiiro idhaha. Marka baabuurna iga dambeeyaan isdhahay ani dameera. Marka nin dameer wat, dameerka marka bajaajka lagu aadiyo maanta dhan bacdas goosaa, mogtahay? Dameerka wejigiis khalkhalooca laga dhigay, meeshan ana fadhiya saan loogu soo aadiyo dameerka as dhahoyaa. Marka dameerkii hayaan dhahay, wallahi kafta maana jib, wallahi garbeyga malaa iga saarnay. Hayaan dhahay, gadaal aan saan u fiiri, laa ilaaha illa soo u kheyliyey, subxaan Allah.
Dameerkana Jaamka ku dhex jira.
Ha, dameerkiina jaamkaas ku dhex jiray. War dameerkii waa kee saan wayday, baabuuran ku tashaa, dameer ay soo baxay meesha.
Kastina lagu dhahaa mar le.
Waxaan hubaa aniga haddii lacala anoo taagan ay taas dhici laheedaa, fakatax kamaa fatuuray ahaale, jidkana waa furmi lahayde.
Mucjiso gooniyaa dhici lahayd, Najiibow. Hadda ka hor waxaa dhacday. Hor Soomaalida waxay tiraa sheekaba sheekay keentaa.
Si fiican.
Qiso waxaa dhacday la yaab leh. Waxaa jirtay gabar oo wiil aan saaxiibano gurigii ugu imaan jiray. Adoo iska taqaanaa dadkan way kala baxaan dadkan naafaha ah.
Ururka.
Micnaha ururka aan dhehe aniga magaca soo ururka waxaa waaye ururka guud ahaan magaca waxay ka yihiin jiis, laakiin lama ah, waa la kala qaadaa. Cuuryaan waxaa la kan gaariga lagu riixay, guryaan kan la qaadayo la dhigaya la Ah, jerry micnaha midka oo xoogaa suudka iska gashanayo mararka qaar.
Gurya ma la Camal Camal waa iska laafiyo.
Maya, ana camaltaa ma dhihi karin, midka suudka iska gashanayo kulli waa fahmi karaan dadka. Marka nin saaxiibkayga ahoo marka gaari lagu riixaya waxaa jirtay inuu guriga ugu imaan jira. Marka telefon leenlena igu jiro, leenlankaas ku shukaansan jirno. Gabadhiisa u shukaansanaa, u shukaansanaa, maalin dambe waa la ballamano. Markii la ballamay wuxuu dhahay, "Saaxiibo, gabaraan la ballansanaa maanta, guriga in la habeeyaa la rabaa." Hayaan dhahay, gabadha gacan laga soo qabto, lala soo socdo, guri lasoo geli rabtaay, id ma kusoo riixaysaan dhahay, guriga see waay. "Saaxiibo, maxaan sameynaa?" oo dhahay. "Doqonaa taayaan dhahay, inta fadhiisa, gabarta anaa kuu doona, anaa kuu keenayaan dhahay. Gabarta isku lugoynaa." "Maya saaxiibo, maya, anaa gabartii u tagaayo." Waayaan dhahay qofku Maya, macnaha waxa u sheegay asi inuu caadi xoogaa lugta wax yar ka gaartay adiga.
Gabadha ninkaa mugu sheekay jerry inuu yahay marka?
Qof ana camal oo iska dhiga ade.
Adaa camal macnaha tabtaa camal raacay.
Tabteeda camal oo raacay, inkastoo ay gaarayna aniga.
Si fiican.
Tabteeda camal oo raacay. Waa taqaanaa Dahabshiil Mansuur Ankayaabo.
Haye, si fiican.
Agtiisa gabadha lagu belamiyay markaas meesha ugu caansan waagi isbahaysiga waaye. Waagii nabadda 500 ay socon jirta waaye, 500 hataa qaali ay ahayd. 2000 shilin Soomaali oo 500 ahaa jeebka igu jirta, taajir camal. 2000 ninkii wata waa diyaarsan yahay. Waxaan dhahay, Ha, waaweynka camal waaye.
Waaweynka ahayd. Shatar soo saar.
Shatar soo saaraa leedahay sabuusa fargeesa. Marka Ilaahay kuma darnaadee, ninkan meeshaa la geeyey, qofta wuxuu dhaha, "Kor ninka arka, adiga soo wad, markaa guriga geesa camal aniga igu wareeji." Okay, ma xumaan dhahay aniga. Marka koowaad waxaan dhahay, nin saaxiibkaaga waaye, ha ku xumeynin. Adigaba dee dhibaatadan ku haysan lahayd kulley waa u samayn lahayd. Haddana niyaddan waxaan ka dhahay, maya, gabadhii horta qiimey kadib arrintan. Hay, gabadhi meesha imaado waxay noqotay gabar leena jiibo aan caadi ahaan.
Wax kale.
Qoftii haa, nin waa tahay qoftoo dhan dharka noocee ismi ahaa, ma hubta haa, okay.
Saacadana kusugaysaa.
Ha, anigii meesha istaagana, fiicanta xaaladda ka hor, caafimaadkaaga. Hay, qofkan ku sheegay maxaa niyo adi qof maasha Allah tahay dhadno, waxa ii sheegays maba kaa muuqdan camal. Jecel halahaas markay idhahday, wallaahi billahi Najiibow anihee.
Marka ninka saaxiibkaa waa kusugooyaa, maka dul qaada naagta marka?
Sug baad Najiib ayga boobina naag hadalkan idhahay fiiri. Dhahay see waay kista yarista jiilew taale dhahay see waay. Maba gaarin kuwa kaleeta see waay. Anigii markii halahaas lee dhahay, horta nin masaakiin meesha fadhiya 500 ku qabtino.
Baraf aqbal. Waana kasii shilay.
Ha, waana ka shalaay, aan wejigiisna waa fiirsaday. Khasaaraa dhici rabta, sug adiga. Waa soo socday ninkan saaxiibkayga, baaskiilkii soo wata, markaasuu dareer xuyaa, fiiri fiiri, markaasay tiri, no, maskiinkaa naga daba carra, xoogaa jeebkaaga lacag ku arkaa umalaynaaye. 500 aan soo bixiya un tagaan. Fiiri.
Saaxiibkaa ma siinaysaa?
Ha, fiiriyaan dhaa adiga.
Ninkii balansadaa naagta.
Doqona iska dhigan dhahaa gabadha. Haddii hadda aan dhahay war ninkan waa aan dhaho, naxdin baa ku diri aniga aragta, haddii adiga haddii kusoo aragto gabadha waaba soo xebis waayaan dhahay, diin maana gelinayaan dhahay. 500 qaadan dhahay, dhoon 500 waa kaa rabaan dhahay, been waaye, xaafadan kaaga qaadana maqribka camal, qofta anaa guriga geenaayo, kadib adiga markaa guriga agtiisa imaadid aan kusoo qaban ku gelinaa, fadhigaagaa ku shukaansinaya qoftaan adiga.
Si fiican, haye.
Nin ra'yi fiicanaa samaysay, 500 ay, caadi waan dhahay, Ilaah ku barakeeyaan dhahay, dhibaato badan dhamaan walba intii ku sug anaa ku siinaa camal. Okay, waxay tiri nin sadaqa badan camal aa tahay. Gabadhii aan soo wada gurigii aan keenay, ninkan ilbookaas ii fadhiistay, gabadhii meesha galna waa sheekeysanay, reerkii aan baray. Waxay tiri nin mar walba hadda guriga ka tagtib anaaba imaanaya, tiri xataa inaad soo dhibtid maba ahanba. Mayan dhahay inaan ku dhaweeyaa jirta deen soo baxna, ninkiyaaba inta ii fadhiyo. Maxaa waay bixitaanka camal ninka daay ma aho, ha asiga waan dhahay sadaqadii oo iskaga bartay, war beentiisa waaye, anaa ku shukaansanay, anaa santa war waa idab daran tahay, tiri maskiina tahay, laamigan ku waran 500 aan ku siin, wallahi waa ku kabeenaya, tiri no. Gabadhii iska daba jiita mooya aan dhahay waa kugu shubaa, fiiriya idab yeelan dhahay, gurigeyga dambe ma imaan kartaan, taleefkana dambe ku hadli kartaan, bini'aadanimo aan kuu sameyn.
Beeraa telefoonka ku shaqaysan jira, telefoonka leelanka walaa miya?
Ha. Gabadhii sidaan ku helna jib, gabadhii markaan baabuurka saaray, kii meeshaas ii fadhiya ii kaalmee mar labaad, waxaan dhahay kunaan ku siinaya, 500 ma wadaha, 500 kusoo bixiya, waa ka qaatano, 500 taa day ku siinaya, waan dhaana iskale saaxib aniga.
Kii lacagtaas tugsada ma ka qaadat, ma ka ceshid?
Aan ka cesheheni. War lacagta xataa aan malehen. Waa iska soo dhisile.
Waa iska dhisaysa, wax dhehaysa lacala dee wax kugu soo baxaan isku furdaami.
Si waaye.
Isbixi.
Micnaha Soomaalida waxay tirahdaa qurux allaa loo qabaya qabeeska badi.
Aad iyo aad.
Markay xoogaa ay jirto Inta kale haa.
Kharashkaa Badin kharashkaa badan.
Kharashkan badaysa waay Najiib, khibradan adeegsaday tala waay ala khaata, mararka qaar waa lagu badbaadaa. War afar ciidan iga hor imaada aniga. Si dadka dhan waxaan ku dhawaa la leexsaday. Aniga teleefon dhigtay sareyno, ha gacaliso, ha gacaliso, waa gali marka la ilaaha illa gacaliso, waa haya camal. Yarka yarka soo gudub, soo gudub.
Adaa lagu dhaawaa.
Aniga waxaan dhahay kaalay, safkan wuu ku geli waaya, ma joogsan kartid isdhooyaane, ciyooba ka qaado. Aan dhahay teleefonka, maya maya maya, cid kaarta mala, gudub gudub. Fiiri.
Ma lagu gudbisi?
Si waay.
Macnaha waxaa lagugu dhaafay Baaba Jey weye, Jey weye.
Ala samaysta bo.
Aad iyo aad. Waayahay baaba, bal masalada aan mid ka mid aan soo qabano.
Nin musaladu way iska badan yihiin. Musalkan hadda soo qabanayo aan isdhahayo musalada xoogaa waa inkastoo dadka iga bateen, dad shactara ah sida Korhaan oo kale, Karam oo kale, laakiin toogtan waa ka weecday. 2019-ka isbeddelka aniga keligii xitaa ma ahan.
Si fiican.
Wuxuu ku imaaday xitaa musalada dadka aan u hadli jiray.
Aad iyo aad.
Markaan shactara ma jirto. Xoogaa dadka way dhaliilayaan, waxayna igu dhaliilayaan sida daay Sacdiya Cali Xasan oo kale ka mid ah. Waxay dhehaysa inaan u hadashay ninkaas ma ahayn, waa necbanahay ninkaan la neceb yahay, eediisana ana igu dhacee. Sababta anaa u hadlaa soo maahan.
Nacam ya.
Ha. Waxaan soo qaadanaa musalkii Gulam.
Aad iyo aad. Gulaam.
Maalmihii wacnaa way soo socdaan aldhaa musalkaas.
soo
Injineer Gacmaa saaray.
Si fiican.
Runtii waa musalsal xiise leh.
Markii awaadis markaad
Aniga waxaan u hadlaya Vir.
Vir.
Waa waa laadarka filinka.
Wax ka
Bombaladeeda maanta haddii ay Rangiila gurigiisa joogto, aniga aqli iyo maskax ayaan isticmaalayaa si aan kusoo wado gurigeyga ku keeno. Wayna dhacaysaa. Haddii ay ciidankiisa jiifaan xitaa, caawa aniga waan galaya, awood oo igu celiyay Rangiila iyo ciidankiisa ma lahan.
Ya salaam.
Markaasuu soo qabanaa gurigu keenano. Markaasuu wuxuu leeyahay bombaladeeda, adiga ma waxay kula ahayd in aan kugu fiirsanayo Vir gurigiisa, inaad sii joogto Rangiila gurigiisa?
Aad iyo aad.
Runtii intaan adiga aad maqneed, aniga waxaan degaya qorsho aan kugu soo wado halkan aan kugu keeno. Maanta anigaad ii xiran tahay, maadaama sharciga Bahembur u yaalla aad burburisay. Macnaha Bahembur looguma talagelin gabadha in ay qaado wiil, ama wiil ka dhashay Bahembur iyo gabar Bahembur ka dhashay inay isguursadaan. Sharcigaas mamnuuc waaye. Macnaha wiil Bahembur ka dhashay, gabar Bahembur ka dhashay, walaalo waaye. Marka doctor waxaa jira oo Rangila garab siiya hadda kahor. Doctorkan abaalkiisu rabaa inuu u gudo gabadha. Markay xaaskiisa uurka yeelato, wuu la baxsanaa, Delhiyu tagaa.
Aad iyo aad.
Gabadhay dhalay Delhiya ku weynanay gabadha markaas waxay imaanaya Bahembur. Wuu ogaanaa marka Rangila Vir wuu ogaanaa.
Si fiican.
Markaas wuxuu leeyahay doctorkan wuuna qiyaamay, labada dil togashaa lagu xukumo. Wiilkii gabadha wuu dilaa.
Waayahay Baabajey, dabcan dhinaca marka la fiiriyo masalada khatara ku tahay.
Ha, macnaha annaga dooqa ma lihin.
Aad iyo aad.
Shirkadda waxay leedahay sharci iyo shuruuc ka weyn wax walba oo markaas meesha yaalo.
Si fiican.
Markii shaksi ahaan lagu fiiriyo iyo shaksiga iyo sharciga, sharciga weyn.
Aad iyo
Annaga markiina la dhahoo kaleete Yacko ninkaana leedahay, Baabajee ninkaana leedahay, kama doodi kartid, wax hadal laga keeni karana maahan.
Si fiican.
Marka nasiibka wuxuu sameeyey ayaa anigana shaqadiisa qabsaday. Marka inaad igaga xumaataa ma ahan.
Aad iyo
Laakiin musalsalo badanaa soo socdaan.
Oo aad iyo aad, oo dabcan Baabajey qaybihii
Ha, oo markaas ha, anigoo atooraha garab siinaya sida Karam oo kale, Aadam oo kale, waxyaaba badana insha Allah kulley.
Masaladaas kalena ay yihiin kuwa hadda nagu soo wajahay ee soo socda.
Ha.
Haye, arrimaha la yaabka.
Niyow Najiibow, la yaab hal dhibaa i haysta aniga horta.
Haye.
Dhibka i haysta waxaa waaye
Maxaa ku dhiban tahay?
Kabaha.
Kabaha, kabaha.
Hal lug waa yartahay, hal lugna waa weyn tahay.
Haye, marka lambar 30 iyo lambar 40, lambar 38.
Hal Ama laisku helaaye, kharashkiyaa badan.
Maxayna qaray laba joog.
Lugtan markiin geliyaayo qof inaa iska qabto waayo, soo riixo, tanna waa ku dhexdhaca, xaashi baan ku buuxiya xaashi darad anoo waddada marayo waa baxi, lug kabtii xaggay ku dhacday, keligii xaggaan jooga, iskaalshi bisaan ku joogsad, ciid iskaalshadii dhan.
Sidii yaro dhabta la oo kor la saar camal miya, kaba ka dhaceen camal?
Waxaan u baran Haa.
Lagu dhaceen loogeen.
Ha, kabtii waxaa leeyahay fiiri kaba xagkaaga dhacday.
Soo laab.
Dadka hadda maxay isdhahayaan? Aan dhahay si Baabuurkii riifis soo geli, anle waay baabuurkii gadaal usoo noq hadda 2 mitir kale soo qabso kabtay gasha.
Davis.
Najiibo, rafaadkaas ay haystaa, xal hadis jir alii weydii dadweynaha.
Hal oo ah hal kab yar iyo hal kab weyn la isku
Macnaha shirkadaha inay soo saaraan. Tan 42 markii tahay, tan waxaa laga rabaa 36.
36 inaan
Ah, lix lambaraa la rabaa inaa la jaro, ma yeeli karaa?
Mama, adi shirkad jeena ma ka dalbat hal mar dhowr joog oo badan.
Jeenaha waxaa mida ii fadhiyo saaxiibanaya lamadan beri hergabaa ku dhacay. Hergebki waa laga soo daawey marka waxay usoo wadeen Yaman.
Meeshaan waxay naqanay laba joog inaad gadatid, khasaaro waa maalin kasta.
Khasaar weyn ay haysta, 36 iyo waxaan gataa 42.
Lix lambar.
Midig iyo bidix keliya markaa gadi karo, 36, 30, labaad joogna qadid waa fursad.
Haddana hal lug markii dalbatid waxaa u lug maa ka go'an tahay kaba laga ya hada rafaad waay. Haddana lamada kob markii is isku jing maahan, qofaaba kaa gashi karo lugka go'san hal kob waa wareer. Daraad waa liigu khaati masaajidka na kob weyn la liireebay oo alaan dhan Siyaad Bari camal ko lugtiis dhan aa liireebay oo weyn eh. Markiin gashti lugtii dhan alahaan camal la banaanka taala Najiib namna yaa khaysaa manka bixi karna surwaal waa qaadan, laakiin xal alla keeno, tan xal alla keeno sii way.
Halka waa baabajeya nagala rabaa, waa inuu keentaan xal.
Ngase anuk lama xal keenayna, laakiin waa ku Haa, laakiin waa ku tuwa.
36 iyo ka afartan laba. Oo Hal jooga.
Su'aalihii oo halahan la iska weydiinay ay weydiinin Najiib.
Waa soo socdaan kuwaas.
Ma ku jiraan?
Haa.
Maantay khaabilsan tahay caloosha laho ku jirta la ay weydiinin.
Su'aal baabajeya, su'aal la soo daalay, dad badan aan soo weydiiyey, waa soo wareereen.
Haye.
Waxaa la iska rabaa naag dhagool aheyd aa ninkeeda safray. Su-aashan dad badan aan weydiinay waa keen la-ayin sir marka xalaa lagaa rabaa.
Eh?
Xal waayaan naag dhagool aheed aa ninkeeda safray.
Aye.
Ninka intuu safar ku maqnaa waa siibtay, iyadan indhoolay naqatay intuu safar ku maqnaa isaga.
Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Haddaba markii waa dhintay in loo sheegaa la rabaa, indhoolna waa naqatay, gadaalay ka naqatay, dhagoolna waa tahay.
Haddii wejigiisa la tusi lahayna lacala meydka loo keenayna camoola waaye.
Haa.
Haddii loo khayli lahayna dhagool waayo, maku maqleysa.
Haye.
Axsan ciid alla duugan qabaa.
Maxaa see loo dugaa?
Waa dareemaysaa ninka inta markii lagu duugo in arintaa lagu duugo.
Hee, maxaa dhacay?
Waa is arkayaan haysay waay, xal kaloo loogu dhaadhici karo ma jira he.
Ada xalaa lagaa rabaa, ada xalaan ku weydiiye aniga. Iyadoo dhagool waa baxay, safar lee iska ahaa.
Haa.
Safarkii uu kusoo dhintay.
Hal xal ala sameeyo.
Intuu maqnaa waxa waa indhaha ay naqdeen.
Ilmu laakiin mu dhali miya?
Ilmo waa joogaan.
Ha. Hawartii gacanta laga soo qabto, wejigiis la saaro, waa hurdooya la isdhehi, laakiin
Haye.
haddii sanka farta laga geliye.
Sanka farta la geliya. Iyadoo farta laga geliya.
Ha, ileen sanka farta gelisid neefaa kasoo bixis, neeftii mid camoola waay.
Haye.
Afkana ma laga kala qaadi karo, farta ma loo geli karo.
In laga qarin marta.
Iyadaa la dharbaaxa.
Haye.
Ma oheyso.
Haye.
Duqa wejigeed loo saaraa, marka ilinteeda ku tasleyso waa dareemay.
Ilinteeda sabab oynaya iyada wax ma oga.
Ha, indhoola waay, ma oy karto qof indhoola.
Loo sheeginba.
Qof indhoola oohay weligay ma arkin. Cabaas camaan dharbaaxa sug inaan ka oysiyan isku dayay. Jadeeca kaas indhaa ka bojisay, kaasaan weydii lahay.
Halkaas ma weydii kartaa isaga si loogu sheegi lahaa?
Kaas ba camaala waaye, se loogu sheegay.
Is dhago maqlaaya, waxaa leeyahay hibil waa dhinta, baabaji waa dhinta camal la dhihi karaa, isaga waa maqlaa.
Walaahi ilaahay ma ii kaso ayaa waarin siigay, haddana bilaawiye dabaqan, haddana masoo fuuliye siigay, sideed biyaanaan rabaa inaan dhisto.
Oo adaa gadatid gooni
Ana aan gataan rabaa, haa.
Ay markaas deerta dhimo.
Newnajibo, sheeka yaraa jirtay.
Tan ka jawaab weysa.
Ha. Tan Tan aniga tan waxaan rabaa saaxiibayaasha inaan u daayo.
Tan dani.
Aniga waa ka jawaabi karaa Najiib, waxaan diidaa wax walba Najiib waa sheega, waa cil waayo, waxaasna waa lagu cayuuma.
Su-aasha aada jawaabteeda goormaan kaaga fadhiisan aan kaa rabaa.
Ee aan kaaga fadhiistaa maa walaalahey aan u deeye. Ani waxaan ilaah igu dhacaysa qofka maantana waa qurxanta, waa labista, haddana il waay waxaasna Najiibo. Hadda habeen horaad anoo soo jeedaan qar waay, fiiri, il waay. Ma fiicna.
Adoo soo jeeda.
Ha, fiiri, markaan dherganahay raashin ma cuni kari, markaa aan socona lugteeda iga hormarays, fiirday.
Haye.
Markaa indhaha isku qabto wax ma arkaay, dhibaatada dhan waxaad il waay.
Ilmiya?
Ha.
Il binaadam ya?
Il bini aadam maya, il bini aadam waxaa waaye Maya.
Il duufaan miya marka? Maxaa waaye?
Il bini aadam ma aha.
Il jini miya?
Il insaan waay. Barnaamijka aan ku wadana jibo Facebook sawir ma dhigino.
Haye.
Iyo telefonka malaga buxoga khadka.
Haye, adiga sawirkii markii oo taygii iyo suudkaa wadataa.
Ha. Ha, awal.
Haye.
Awal jeeri see tahay baaba, xaaladda ka war camalaysa hadda, xubi see tahay, xaaladda ka waran?
Macnaha sawirka shidan lahay waalaas.
Ha, cishood gabar ah, macnaa waxaa lagu dhahaa noo saaxiibo, wallahi inaa saantaa ma ku malaynin, lugaha maxaa gudaha may kugu jiray, ma soo baxsatay tooya ay dhahda oo joogta Norway, lugaha gudaha may
Laabta uleedaysa. Diyaarad miya? Diyaarad maanta maxaa dhacday?
Waay, ana may diyaara iga dhigi rabti bese way daala anan waa isku bedela ma duula dadkan aruursa lahay bi haddii duula lahay.
Oo lugaha qarsanaysa markay duulayso.
Warniyow, hadda Najiibo waxaan ku dhahay teleefonkeyga.
Mashquula?
Waay.
Maadna iska dabagelaya.
Heer waxaa la gaara laiga qaad teleefonka oo banaanka la dhigo, sanadka la saaro.
Barkee?
Because my wele suudka waaye.
Haye.
Suudkana qiimihiisa mala sheegi karo. Haweenka ugu horey suudkaas aan xirtay bistoolan khaateen ku ilaalihay.
Min lagaa dhac ma ka baqaysa?
Ha.
Hore camal miska dhex baxaysa dhihi jiray.
Khaali waaye, ha, ay soo Ay soo xasuusina no.
Saacadda ka dhex bax.
Buma.
Hadda lagaa qaatay.
Ha.
See lagu galay?
Bumada awoowaha islahayo oo geesan dhanka jeexanaan wati maqray way eed iyo cisho dhexdood. Ninka waa isla socon wadadan marin, waa sheekaysa, waa igu soo leexdi le.
Taxawud markaadi.
Macawiisaan wato, macawiistiina markaas waa iga furmata, bar aan u xirtaan waysanay intaan ka hayno.
Haye.
Horyaal gacantii ku macawiistii waa dhacday, ka bax, ka bax, buumada intaan ka Ha.
Waa iska dhex baa lagu dheh. Eh?
Jidkiyaan kusoo mari. Ha, dadkii iga hor imaahayaan murqihii oo Ronaldo camal eh.
Haye.
Adi waxaan ku dhahay rafood, wallaahi bilahi Najiibo, aniga ana taariikh ay qabsanin ma jirtaba, wallaahi bilahi. Haddana lamadan beri waa ujeedaa kubka.
Adi Abbaa maxaad dhexmarad goor qasa iga sheekaysata kore?
Hadda ka hor taas, Najiibo, waxay ahayd 2010 iyo waxay ahayd 10 iyo adoogey manooleen be hadaa ka fikira biniaadan 10 kale wax ka jara wax weyn miya iyo sideed Iyo sideeday maya iyo toddobaday ahayd.
Haye. 10 iyo ah. Haye, haye. Wax jaraad. Haye.
Bangaariyaan degneen.
Haye.
Aniga jengad ma u barnin, cariishan u bart, astaqfirullah, salaan u barta, mogtahay.
Haye.
Jengadaana la dejiyey.
Haye.
Marka cidda iga soo horjeedo waxaa waaye waxay qabaan eryaal ay qabaan, dooray qabaan, gurigood saxaara taalaa, maanta dhameehla lagu mashquula. Ana dugsigii waa u gambeeya, cidda gurigood lan galaa, erigii macaaci as dhahayaan iskara rabaa.
Haye.
Ani marka waa iska yaraa, mogtahay.
Haye.
Waxaasa iska fiirsan jiraa, waa aadaan u yaraay, waxaan ma lahayn.
Yarisa. Waa hadday dadkaa yeelaan, haye.
Ah, yah.
Dadka na daawan hadday kaa yeelaan wa.
Hadana Najiibo, dadkii adag baa usheesheegaysid, hadday lacal u hoosgeli hataa.
Haye, kadib maxaa
Marka aniga waa ooya, bartayaan u tagay, waa ooy ooy, waxaan dhahay ani banooni maan dheelaa maydhe, maroora maydhe, guri baan kasoo dhaxaa, derbi baan fuulaa, surwaal maan xirtaa, ma ku rafaada macawis ani adoog misla qaadanoo leh, hal qarash le ma gashido, maxaa rabtaa igaarkeelaan rafaad ad maro.
Haye. Haye. Haye.
Wartay hal neef idama iisoo gedi kartaa ayaan dhahay.
Neefida?
Haa.
Haye.
Cali Caraaye geeri maku ogi, waa nool yahay aan umaleeha, ninka baqasha buuluxbay kuleh waaye.
Haye.
Kaasaa laga soo qaadi oo xasuustaa.
Haye.
200 shilin oo 200,000 shilin Soomaaliya laga soo bixiyey.
Sax.
Adoogay waa maqnay, erigiyan xirti, luuqan ku xirti.
Haye.
Idamaa aa ku kasaya marka dalac bilaashan kariha.
Haye.
Idihiyaan rabaa inaan siiyo dadkan, waxay sii hayaan camal wax ka duwan inaan siiyaan rabaa.
Macnaha xasuusaa naaxi baalkan.
Ha, waa ogee maa lasku jiraa.
Waa siinaysaa le.
Cidiyaan utaga, waxaan dhahay maxaa la siihaa? Oo waxaas ka dhaafay caadi, cooskii waxaan sii, cooskii aan soo qaaday aan siihay. Aniga habartayaan iska aaday shaqadii, waa kasoo noqday, duqi gurigaas joogaa marka.
Haye.
Duqo waxaan imaado dhahay ciddaan dariska ay dhibtay, eriya inta igu soo dhaweeyeen, neefaan qabaa, inkaar Allah ku rido. Waxaan dhahay, duq haddii hadda u sheegtid, aan dhahay, waa kugu dhamaataya.
Oo anaa la dhahdeed. Ma ogi miyaa?
Habartiina ma joogto. Adoogay bismillah, lama lanfood ahay, kornas kugu soo tumaa, kor dhulkaas kusoo dejiyaa marka.
Haye.
Gacan laskugu qaadaa.
Haye.
Ma u sheegin marka maalintii kale anoo cijiyaa u jarooyo, erigii xirigiyan wax yar u dheereeyey, luuqiis madax iga soo dhiibtiba, maxaa waa kay, waa kay, waa kay, ana naxdu yawa yawa yawa, kaas way kan khayliya shal dhaqan habarta way gurigiisa igu xiraya miya? Duqiyan tuutug abo waa ku barya yo isoo gaaran laabka iyo gelahay marsiya, waxaas rabaa erigii loogu qalo.
Haye.
Waa jiifaa mogtahay, Axmed abe jeeri weligiis bay dheeg. Axmed.
Jeeri kulima.
Ah, babo ilaah naftiisa ay soo gaarayso, laa ilaaha ila Allah, ida naftiis luuq afaraad isku jiraaday, usina koowaad isku jiraa, naftiisa ay soo gaarayso adoogay, idahaan iga bixi.
Haye.
Waa kuu duceeya, idahaan iga bixi. Habartee imaad, hooy, waxaan dhahaa aab saasuu dhooya. Habartee marka waxay ii jirta, adoogay dhuuxow iska dhaaf yaa khay, halkii igaaraan fiirsado hayno waay handalaha igaarka una tartiibi ma orda balooni ma dheera, ay ay hada tii dhaal mo okay waay, waa ogolahay. Habarta ma baxdi, Axmed neeftiisa ay soo gaarayso. Maalintii dambe anoo maqan dugsi ku maqan, idihiya waxaan arkay xasinimas horta ugu siiba adoogay.
Haye. Oo lama qarsi waa.
Ah, madaxiina waa ka, idihiina waa ka.
Haye.
Maantaba idihiima hadduu hadin guriga soo galayba abaabo.
Waa markaas ma galaysa.
Ah.
Maxaa la maqli jirtay?
Maleh.
Adoo ku xirayaas unaysa argeen.
Ha, duqana garkas xixiirooya, ay baba see waayaan dhahay, meel ma u socotaa? May, waa faraxsanahay.
Maxaa dhacay?
Idihii mahadlooy, waxaan dhahay maanta Ilaahay duqaba haddii kala badbaadin, alxamdulilah. Laabka waa hadeen gale, madaxii madoow waa Najiib, waa ka idihii dhinacan cadna waa kana.
Waa kala yaalaa baalka, kala yaalaa tagtay.
Tahriibka aan gali duqa igu kalifahaa.
Oo Yamana markaas ka dhacday.
Ha, madaxii aan soo qadaa wata meesha u saari.
Sami.
Duqa saana seelayaan dhahay markino anna waa ku dayay, waa bax.
Mawduuc la karna camala.
Ma wada noolaa karnaan dhahay, see waaye halka wax aan adduunka ka jeclaadaas ahay, Najiib.
Idahaas.
Ha, Boosaasaan isku raacna ani iyo asxaab badan.
Maxaa karatay? Caana maa karatay? Inaa gadatay maa karatay? Maxaa karatay?
Idaha duftiisa waxay uron tahay yaa layiri dadka oo inay weynaadaan ayuu rabaan.
Haye.
Murqaha iyo waxaasay uron tahay.
Si fiican, murqaha ku dhisi.
Marka ana duf Haa, ana duftaasaan rabo, marka inaan aan ku xoosaan rabi.
Ha.
Duq waa ila fahmi waaye.
Waa kaa qalay.
Adoo maqan.
Anoo maqanay ahayd.
Cuntay hilibkaa ma lagu siiy? Hilibka oo idahaaga ma lagu siiy?
Ida maxaa markii la khalas xalaal yahay gacan la isku siibiye duqe. Idahana ida yarlas ay waa xasilin uu siibi qortay.
Ma la siiyo?
Haa, jocortoo ka siiba jocorta. La sii duq waa kala baxile ida las ay ida yariisas ay kan yariiska madax madooga waa yariiska bobooday waxaa tamaan laha kan camal las ay koris badanas rabi duq waa siiwile.
Waayahay baaba, haye, bal aan soo qabano marka dhinaca iyo filimada, filim qosol badan markaan soo socdaa mleenahay.
Haa, filinkan actor ma u hadlooy.
Haye, yaa hadlaysaa?
Ko waxaan u hadloo haayaa la dhahaayo bidix ka dhow, midig ka dhow.
Haye, sawa, bidix ka dhow.
Nacas ku dhahaano markii koodii.
Soo dhaha.
Waxaa la dhahaano waxaan rabnaa hebel inaad noogu wareegto maadaama adiga asxaab isku dhow aa aheedeen aad liishadaa wareysanaysa markii aad toolaas la socdaano. Maahiya, maahiya, gabar fiican ay ahayd aboo ka jabka igu darba, shiishiidkana igu badi, wax yar basbaasna igu farjana iga badi, nin calool xanuun is leeyahay. Gabartaas gabar fiican ay ahayd. Sis isku laalaabayahe Najiibo, Ilaahay naga badbaadiyo, inkaan Allah ku ride. Lacagaan ku siinaa, Allah wax noo sheeg. Lacag ma fiicno. Bini aadamnimada wax walba ka fiican si waay baqajina biriqdaa la isdheeryahay. Waxaa la hadda iyada qofay la socoto u dhawaayo waa la dila gabadhino. Qofay u socoto u dhawaa ma jiraa? Ha, igaarkooy la socoto, laakiin magaciisa ma kasaaye, qaabkiisana ana maba i qancininbe. Usuling ma amutay. Waxaas rabaa usuling oo usul oo socda las rabaa.
Haa, si fiican. Haddii kale masira.
Haa.
Nin oo doorka naag kale la socdo.
Gabadha waxay atisha waxay dhaheen no, lambar ma ka haysaa? Waa fiiriha abo ka jabkana igu dar, miyoneskana iga iloobi. Lambarkiisa usoo bixiya siihaa. Haya, lacagay siinaa, haya jalaqsanay. Atoorahaas rabaa, atoorahaas fifiiriyoya marka no. Haya, atooraha waxaa la bye bye. Atoora dana soo jeesaa, bye macaan oo lama jirka. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Baxar suufiyo. Baxar suufiyo.
Baaba, dabcan waa nin aad u qosol badan filimkaasi. Hagaag, Baaba J, qeybaha dambe barnaamijkaas soo gaarnay.
Aad iyo aad.
Haye, arrimaha qosolkaaga aan usoo talaabna, haye.
Run ahaantii waxaa jirta maalin Yacko oo leef ku jiray. Yacko markaas waxay ahayd xilliga shaqada laga baxay, leefo iska soo galay. Anigii macna Cabdullahi iska fadhina. Aniga marka waa ku salaamaa ma dhihin marka assalaamu calaykum caadi aan u qoray. Yacko qoraalkaygu arkay oo markaasoo meesha waxuu kasoo dhahay, baab baab baaba waa kaa qaaday. Macna Cabdullahi waa istaagay marka, salaam baan kuu saarnay Yacko, maxaa jar nag Yacko, Yacko, warya Yacko macalinkaana.
Ninkana Facebook live ku jira mana?
Leefoo ku jiraa.
Qoraal aad u qorto, qoraalka wuxuu malaadinaa u sheegaysa kor ka salaam.
Macalinkii.
War ma ii jeeda miya fadhoya?
Waa ku noqoya, war gacanta kale baa u bedela, tan ma arkaayo, ma og tahay? Warya Yacko, warya Cabdullaahi waay, warya waardiyaha waay. Macalin Cabdullaahi maxaa ku daariyaan dhahay, leef waaye, salaamu calaykum intaan ugu qorayaan dhahay, see waaye. Najiibow, adduunyadana wax aan la arkeynin, wallahi wax aan la arkeynin ma jiro. Macalin Cabdullaahi bogor waay, dhankaas waa xasuustaan iyo bogor waay. Markuu dhaha baan jeclaa anag dhankaas dhan banaan ku dhacay waay.
Si fiican. Waana markii ka waran adig gabar kusoo ag istaagaysa?
Wallaahi gabar oo waxay soo ag istaagtay no, Najiib, aan caadi ahayn no. Ninkan qolkoo soo gala no, nag wallaahi naagtaan bogor waay, Ilaahay baa diyaari abay, waxaan dhan adag ma iska leh, macaan waa tahay, macaan baa tahay wallaahi. Adaga camal waxaa ku fiican tahay guri baa lagu dhisaa, waa lagu fadhiisanaa, kor baa lagaagu fulaana, banaanka mu baxay, dabeesh baa ku gaaraysa, mogtahay? Macalin waxaan dhahay waa ku tuuga, ma iga shukaansa hoosa mas anaa ii khalkhaliysa macalin idhaafaan anaa khotkhot liigu khaatiye.
Adaa igu soo darsamid camal.
Adna igu soo darsaminaan dhahay.
Waayahay, ugu dambeyn Baabajey, gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaantid?
Nin markii sanaan dhaho Najiibo bad waaye. Aniga waxaan kusoo gabagabeynaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan, salaam 114-ta ayaan hawada idin soo mariyey.
Aad iyo aad.
Inta i jecel, inta i neceb, inta aan jeclahay, inta iga fikirtay, inta aan ka fikiray, intaba qalbiga idinku hayaa. Codsi walbo aad soo dhiibatiin waxaan anaga diyaar u nahay har iyo habeen inaan idin sameyno.
Aad iyo
Najiib fiis Baabajey kusoo xiro leh.
Aad baad u mahadsan tahay, baaba. Guud ahaan daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynaya toddobaadkan barnaamijka Qaraaxo. Waxaan in badan aan u mahad celinayaa Axmed Abdulqaadir Baaba J oo toddobaadkani marti inoogu ahaa barnaamijka Qaraaxo. Intaynu mar kale barnaamijkan aynu ku kulmi doono, waa Najiib Aadan Najiib oo idinkaaga tegaya nabadgelyo.